Sideed nin yaa tiri waxbaan rabnaa. Sideeddii nin maqaawil markuu u furtay, waxaa lagu qanciyey guddida 12-ka ah iyo jeemankooda 13-ka qof ninka ay soo qaataan ma ku kalsoontihiin? Haa baa la yidhi. Nin walba walaayadaa laga qaaday. Nin walba wuxuu yidhi wax alla wixii soo baxa oo raggaa soo qaato yaa waxii ah raalli baan ku ahay. Haddee nasiibka nin unbaa la rabay, soo maaha? Nin baa lagu dhawaaqay. Ninka waxaa la yahay Maxamed Cadow, waa taqaaniin baan u malay, waa nin wariye ahaa. Ninkii markii lagu dhawaaqay la soo qaatay yaa la diday. Nin walba wuxuu anigu kuma kalsooni.
Waa raggii hadda walaayada dhiibtay.
Bal ka warrama ninkii sidaa yidhi ee walaayada laga qaaday hadduu intuu soo ordo dhaho MP baan idinka rabaa, ka warrama.
Waxba lama weydiinaan kaas.
Oo idin soo ag istaaga, ka warrama berri soo maxaad ku hadlaysay? Ma waan ku qaadnaan dhahaysiin?
Maya, nimaan caddow ahayn lalama.
Ma aha ninkaasu maqaawul ma aha, maqaawul uma jeedo, maqaawul buu jebinahaya oo ka hor imaanaya. Arrintaana ha yeelina, iska ilaaliya.
Waa maalin kale iyo xilli shaqo, waxaanan u diyaargarownay safar dheer oo saacado badan qaadanaya oo aan uga baxnay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaanan u jahaysanay ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Safarku ma ahayn mid fudud maadaama aan ku safraynay gawaadhi, dhulkuna waxa uu ahaa mid qurux badan oo kasoo kabtay abaartii bilo ka hor ku dhufatay deegaanadani. Walow ay muuqanayso raadadkii iyo saamayntii abaartaasi, indhahaaguna qabanayaan bakhtiga xoolihii ku leeday abaartaasi oo daadsan hareeraha wadooyinka, haddase waa uu ka duwan yahay muuqaalka iyo sawirka dhulka aan maraynay sida uu ahaa bilo ka hor. Dhulku waa cagaar, dadkuna way niyadsan yihiin, xoolahoodii intii u soo doogtayna way nacfisanayaan. 21 saacadood kadib waxaan si nabada ku tagnay halkii uu safarka iyagu ku jihaysnaa, waa tuulada Tuurgudo ee degmada Habaasweyn, ismaamulka Wajeer. Halkan aan haatan ku sugannahay waa tuulada Tuurgudo ee deegaanka Bannaaney. Dadka tuuladani ku nool waxay ku tiirsan yihiin xoolaha nool, gaar ahaana lo'da oo si weyn deegaanadani caan uga ah. Magaaladani waa magaalo soo koraysa, waxayna leedahay iskuul ay caruurta tuuladani wax ku bartaan iyo ceelbiyood inta badan dadka tuuladani iyo xoolahooduba ku tiirsan yihiin. Laakiin baahida ugu badan ee dadka tuuladani ay qabaan waa dhanka caafimaadka, iyadoo aysan gebi ahaanba jirin goob caafimaad. Sidoo kale tuuladani waxay leedahay masaajid qurux badan oo dadku ay ku cibaadaystaan, iyadoo magaaladani u ifayo mustaqbal wanaagsan, islamarkaasina ay haatan soo kobcayso. Waa kan Suldaan Saxardiid Faarax Guhaad oo sharaxaya taariikhda tuuladani, baahiyaha dadka deegaanku qabaan iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay.
Magaalada horta waxaa lagu cabiray maqaawalan waxba ka maqlayn sacdii makaahil yaa meeshaa la cabiray. Nin walba wuu la socdaa, raggii reserve wuu ogyahay. Ilaa magaalada geeska meesha u dambaysay ee geeska u dambaysay yaa dadkii loo qaybiyo la siiyey. Maqaawil ku tashaday. Nin walba markuu meesha cabiray waa uu laga noqday, waa la iskaga tegey meeshii. Meeshii wax dagaal la waayey. Aniga gadaal uma aana noqoninba, waana dhabar adeygay. Awa Xuseen Bashiir, awa Xuseen Bashiir baa meeshan iyo waxaa soo degay ninka la yidhaahdo Bishaar Maxamuud. Warse labadiina ma aydaan ahayn Xuseen? Iyo Bashiir iyo Bishaar iyo Bishaar. Adu saddex qoys baa deganay magaalada. Saddex qoys yaan muddo hal sano dhan ku waraabinhaya meeshaan. Waxaan ku idhi wixii biyo anaa idiin keeni, deganaada, biyo anaad iga taqaanin. Hal sano yaan meeshan ku waraabinahay. Adiga waxay kolba lug socotay iyo waxay kolba meel socotaba saan u waraabinahayay, u waraabinahayay, gaarigayga ugu waraabinahayay, yaa ceelka la qoday. Ceelkan isagoo un riigan qodob baad aragteene, 29 habeen baa Nairobi iyo aan ku kala haynayn nimanka la yidhaahdo Reer Colos, kiya Reer Colos, aniga Maxamed Cabdi Afey 29 subxood yaan ku kalahnay oon subax walba israacayn. Ceelkiina saasaa lagu suray. Si kastaba ha noqoto, magaalada Ilaahay baa horta idin dejiyey, ha calaacalina.
Waa ku barwaaqowdeen, waa ku degteen, xoolaha Ilaahay idinku siiyey, dad iyo dunyaba Alla waa idinku siiyey, nimcaad ku jirteen. Waxaa weeye nin walba Ilaahay meel buu makamiyoo degay. Magaalo afkeeda qabto oo ceelkeedii lahoo, nidaamkeedii lahoo, iskuulkeedii lahoo, masaajidkeedii lahoo, wixii magaalo laga rabay istaal baa ka maqan. Masaajidkaad arkaysaan 20 iyo dhowr habeen baan yaa Nairobi u baryey oo hay'ad baan ka soo qaaday. Qolyaha hay'ada masaajidaha dhisaan baan ka soo qaaday oo ka keenay. Waxaa weeye nin i dirsaday ma lahayn, cid ii dirtay ma lahayn, dadnimadayda iyo maskaxdayda umaan ku raadiyey. Haddii la degayna magaalo qabiil leeyahay oo heer u nasab sheeganayo degan yahay bay noqotay. Wax lagu helayba wax badan baa lagu helay, magac iyo manfacba waa laga helay. Horta ogaada, magaaladan dhibaato lagala kulmin, dheef mooye dhibaato lagalama kulmin. Dee wixii Ilaahay keeno dhiibko mushkulo kale ana waa sida magaalada horta waa lagu noolaaday. Hadda kadibna in lagu noolaaday sida inooga ballaarto yaan rajaynaynaa.
Sanadku waa 2022. Bisha sideedaad ee sanadkani waxaa la filayaa in guud ahaanba dalka Kenya ay ka dhacdo doorasho, waxaana laga dareemayaa wadanka ololaha doorashada iyo siyaasiyiinta u hanqaltaagaya qabashada kuraasta kala duwan oo dadaal iyo suxulduub ku jira. Si la mid ah sida qaybaha kala duwan ee dalka Kenya looga dareemayo arrimaha doorashooyinka, ayay dadka tuuladani ku noolaha u danaynayaan inay soo doortaan mas-uuliyiin si dhaba u matali kara deegaankani. Waxaan haatan soo gaadhnay gundhiga iyo ujeedada safarkeennii dheera. Halkan waxaa ka dhacaya shir ay isugu yimaadeen beesha Celi Abraahin ee beelweynta Maqaabul, waxaana shirkani uu daba socdaa shir ay horay beesha Maqaabul u yeelatay, kaasi oo ujeedadiisu ahayd taageeridda iyo garab istaagidda musharaxa ay beesha Maqaabul u xulatay inuu u tartamo kursigani ee deegaan doorashadiisu tahay koonfurta Wajeer. Kulankan waxaa isugu yimid aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhammaanba kasoo qaybgalayaashii kulanka iyo dadkii goobta ka hadlay ayaa caddeeyey mowqifkooda, iyagoo si wadajira u taageeray go'aankii hore ee beesha Maqaabul ee ahaa in beesha uu kursigani ku matalo musharax Maxamed Cadow, oo ahaa wariye rugcadda ah, warbaahin caalamiyana ka soo shaqeeyey muddo dheer, haatanna u diga rogtay dhankaas iyo arrimaha siyaasadda.
Xagga siyaasadda Maqaabul wuu heshiiyey. In badan markuu geed fadhiyey ee in badan uu isdaba wareegahayey ee intaasoo shir la qabtay oo 2 sano oo ka hor hadda waan soo shirinay uun, annaga oo ka galwinayna dhibaatadii dawgan ku dhacday Maqaabul oo cuslayd oo labada nin ay ku istaageen. Anaga waxaan ku jiray ragga mar walba loo yeero oo shirarka gara Maqaabulkan ku jiray. Caawa akhbari baan barya aan ku qornay caawa inaan baryo. Calaa iyo kulli xaal waa Abqori la iga yeeray raggii oo dhan oo aan ku jiray oo laygu qoray wuxuu jiray Abqori. Siyaasadda Maqaabulka waad ogtihiin, laba nin baa iska garbooday kursigii, waan weynay. 5-tii sano khayraadkii waddanka waan ka qatannahay. Iskuulkeenaan maanta u dhisanaan lahaa, galaasyada u dhiman maanta haddii nin Maqaabul uu kursiga ku fadhiyo way dhisnaan lahaa, iskuulkeena uu dhisnaan lahaa maanta. Labadan galaasna waxaa inoo dhisay wiilkii soo galay ee muxuu ahaa Cabdulaahi Diiriye yaa inoo dhisay labadan galaas oo dhisan. Waxaad ogaataan haddaadan siyaasad aadan ku lahayn waddanka okaade, oodan MP la imaanin, oodan waddanka siyaasaddiisa wax ka qaadanin, waxaa weeye waxa taraysa ma laha, waxa tahayna ma lahaba, waddanka waxba kama tiid. Tafadal nin baa la soo qaatay, wax kalaa la sheegsheegahayaa. Marka maalintii markii ragga shan nin waxaa istaagtay sideed nin yaa tiri waxbaan rabnaa. Sideeddii nin Maqaabul markuu u furtay waxaa lagu qanciyey guddida 12-ka ah iyo jeemankooda 13-ka qof ninka ay soo qaataan ma ku kalsoontihiin? Haa baa la yidhi. Nin walba walaayadaa laga qaaday. Nin walba wuxuu yidhi wax alla wixii soo baxa oo raggaa soo qaato yaa waxii ah raalli baan ku ah. Haddee nasiibka nin unbaa la rabay, soo maaha? Nin baa lagu dhawaaqay. Ninka waxaa la yahay Maxamed Cadow.
Waa taqaaniin baan u malay, waa nin wariye ahaa. Ninkii markii lagu dhawaaqay lasoo qaatay yaa la diday. Nin walba wuxuu aniga kuma kalsooni.
Waa raggii hadda walaayada dhiibtay.
Bal ka warrama ninkii sidaa yidhi ee walaayada laga qaaday, hadduu intuu soo ordo dhaho MP baan idinka rabaa, ka warrama.
Waxba lama weydiinaan kaas.
Oo idin soo ag istaaga, ka warrama berri soo maxaad ku hadlaysay? Ma waan ku qaadnaan dhahaysiin?
Maya, nimaan caddow ahayn lalama.
Ma aha ninkaasu maqaawul ma aha, maqaawul uma jeedo, maqaawul buu jebinahaya oo ka hor imaanaya. Arrintaana ha yeelina, iska ilaaliya.
Haddaan kulley meel sheeganayna, meesha odayga uu sheegtay baan sheeganayaa waraq, laakiin hadda Nairobi baan idinkaga imid. Dhallinyaradii waftiga, odayaashii, culimmadii iyo aqoon-yahankii baan la socday. Meeshan Tuurgudda magaceeda waa nagu batay in badan. Tuurgudda baa shir laga qalqaaliyey 3 iyo 4 jeer hore baan damacnay inaan shirkan qabanno, laakiin siduu hadda odaygu u sheegay, maanta Ilaahay qadiray inaan isugu nimaano. Annagu dee tala un baan idinku leenahay, laakiin magaalada waa magaaladeena. Dhexda markaan soo marayna waxaan nidhi meeqaan boosoo qabsannaa hadda oon dhisannaa oon degnaa, nin bahyar ku samaysto iyo nin bahyar usii joogo halkan keenaba, laakiin meesha waa meel lagu xisaabtamayo, la raba hadda in si fiican loo dego. Waxaadna ogaataan nin walow magaalada uu degan yahay unbuu nooleystaa ama uu ku abtirsanayo. Kenya maanta waxay noqotay county county, location location, waxay noqotay meel uun nin walba meel buu iska ootay. Saa haddaan la samayninna dee koob biyo ka qaadi maysid Kenya, ama ceelna keli, waxbarashana kama helaysid. Marka Tuurguda horta waan u ducaynaynaa, magaceedana waana deeqay, laakiin maanta waxaad ogaataa inaan idin jecelnahay oo ilaa iyo Nairobi aan tiraag u soo galnay. Xalay waxaan u malayn waxaan ka soo baxnay, shalay baan ka soo baxnay Nairobi, xalay Gaarisaan barinay. Waxaan isleeyahay dadkii tolkiina oo meesha deganaa aad rag iyo dumar aad soo barataan, wixii ra'yo idinka mataqaana aad dheeri aad leedihiin aad kula biirisaan. Ma berigii la bilaabayna runtii waa ka qayb qaadanay dhismaheedii iyo caqliga iyo maskaxdii iyo odaygaas kheer Allaha siiyo, Suldaan Saxardiid ayaa noo keenay. In badanna wuu u dadaalay, wax badanna wuu u qabtay runtii. Isagana inaan u mahad celinno. Qofka hadduu meel aas-aaso iyo inta la talada eba, hadda maanta jiif baan leenahay meesha taagan oo runtii nagu soo dhaweeyey, kheer Allaha siiyo. Maxaa yeele haddaan Tuurgudda ay jirin dee jiifna maanna helnin. Haddana mid kalaaba inoo soo socdaa, waa kan uu la sheegay oo la taasangareeyey. Intaasaan kaga bixi. Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo qodobka ah midnimada. Midnimada waxaa wanaagsan qof walba ama rag iyo dumar waa naas la nuugo weeyaan, waa in la ilaashado. Dadku haddayna mideysnayn waxba kuuma suurtagelayo. Annaga imaatinkaan idin imaanan inaan idin kala geyno idinkumaan imaanina, inaan idin midayno baan idinku nimid. Masaalixdiinna qofka ay ku jirtana inaad garataan, odayaashiinnana aad ka dambaysaan, aadna is dhegaysataan. Haddaad laakiin nin waliba uu damco inuu maskaxdiisa ku socdo, dee waxay noqonaysaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala markii iyo rasuulkeenna wuxuu jiday saddex hadday isugu yimaadaan, mid ka mid ee maamulka u dhiibto, talada u dhiibta, adeeca. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo ilaalinaya midnimadaa la ilaalinaya iyo wadajirka. Marka usma lahayn intaana ruux baad maanta ugu tegi runtii, laakiin hadda ishayda way buuxisay, waana ku faraxsanahay. Fikirkii aan ka qabay fikir ka duwana waa la noqonayaa. Dee qofka maanta warbixinta aan ka gudbinayana, maasha Allah, dee inay dad fiicanna naga soo horreeyeen, population fiican aan meeshana ugu nimid, nagula soo dhaweeye. Intaasna waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Dumarkaan u mahad celinaya, jiifkaan u mahad celinaya, odayaashii meesha sii deganaa oo noogu soo dhaweeyey baan sii mahad yaan iyagana u mahad celinaynaa. Qaawalka waxaan u malaynaya ilaa iyo waxaan ka soo galnay meel Ilaahay sheegalo Sabuul aan ka soo bilaabnay, inta tuulaan soo marnay intaasna. Dee ta kale waxaan rabaa inaan idinku booriyo, walaalayaalow, inaad kuurihiinna meel walbood joogtaan inaad usoo transfer garaysaan meeshan Tuurgudda la yidhaahdo, oo Tuurgudda qof kasta oo kuura leh garanaysaan in Soomaalina laydinkaga yimid, Nairobi laydinkaga yimid, meel kastaana laydinkaga yimid. Marka hadalkan inaan sii badiyo ma aha, waad mahadsantihiin. Qaxootigaa laga yimid oo hadda waa ka nimankan odayaasha ah, hadda waa boqolkiiba hadda 50, 80 kuuray wada yeesheen oo loosoo transfer gariyay hadda oo laga wada saaray. Hadda waxaan u malay wax ku dambeeyo inuusan qaxootinimo jiri doonin, waayo dadkan waa dadkii macnaha meesha yimid reer Kenyada ahaa, Kenyankii baana ku qaatay. Gabadhii maalinkaa ku dhalatay baa hadda laba cunug, saddex cunug ku leh. Marka taasna iyadana waa Ilaahay mahadiis. Nabadgelyada meesha ka jirta, nabadgelyadana hala ilaashado. Markaad wadamada kale u gudubtaan sida Soomaaliya oo kale.
Iyo meelaha kala tagtaan baad dareemaysaan nin walba uu dhulkiisa wanaagga uu leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaya odayaasha iyo dhallinyarada iyo dumarka. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aniga dadka meelaha dhedheer ka imaada mihi oo hadda doqon uu indhaha ku taagahay. Aniga waa un meelahan saraf iyo sabuul iyo meelaha waay. Marka waxaan u malaynayaa hadda waktigii waa la hadhadlay. Hadalkan hadduu aad u sii bato waa kastoo waa la yara cajisi, waxyaala badanna wayna sugaayeen. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye qadka ugu inkaaran waxaa waaye qadkii dhaqaale aruurin iyo hoos in loo degaan dego. Aniga ninkan odayga baa iska warqabnay. Horta magaaladan waa magaalo hal nin uu dhisay, sida ani ka warqabo. Waa magaalo hal nin uu qabo. Intiina nin Nairobi ka imaaday in kaleba ninkaas suldaanka ee nin ku saacideeyey ood garanaysaan ma jira? Maxaa u aamusteen? Nin reer Nairobi dhaqaale inuu ka soo qaaday waa laga yaabaa. Maxaa yeelay ninkan magaaladan aad bay nasiib u leedahay. Waxa hadda fiir, magaalooyin waaweyn ma qabaan, waa nasiib. Maxantay adduunka meel aan wax la'een ma jirto. Magaalo walba oo meel degan waxay leedahay wax allaale waxaan annaka haynaba male. Horta markii u hore sal hayaa soo jiida. Horta meesha biyaha magaaladan barwaaqay ka gashay, barwaaqo fiican bay ka gashay magaaladan. Marka khayr Allah siiya ninkaa oo noo imaanay. Wixii aan ku saacideyn karnaan ku saacideynayna oo af ah ama taageere ama af ah. Marka waxaa waaye magaaladan sal hayaa soo jiida. Horta salka biyaha way ugu degtay. Inta taageere oo tolkii uu codsadayna dhammaan way u baahantay. Midda laakiin labada shay oo u inkaara waxaa waaye magaaladan in la soo dego, in kuura la goosto. Maalintii kuuraha la bilaabay indhalaan aan dooranaynin ninkaas ina yidhi waay dadkii u soo gurmaday oo aad xil iskaga saaro xagga kuuraha, afar la dhaltan ugu keenay. Marka waxaa la rabaa kuuraha in laga dadaalo. Midka ugu inkaaran waa kuuraha. Horta kuuraha in aad iyo aad looga dadaalo yaa fiican. Midda kale, hal shay oo haddana aan sheegi waxaa waaye in la soo dego magaalada. Kii sarif joogo inuu soo dego ma ogolo. Nasiib darrada dhacday dadka waxaa waaye tuulada nin walba uu jecel yahay kor buu ka sheeganay, inuu soo dego camirana ma ogolo.
Tuulooyinka magacyadooda inaan sheego muhiim maaha, laakiin rag iyo dumarba tolka noo yimid, annagiis joogna noo yimid, aad iyo aad baan u salaamayaa, waan u mahad celinayaa. Waxaana gubaababa noo ah xoogaa yar baanu meesha ku joognay intanoo talaho, ma garanaysaa, magaalada u nasab sheeganayso aan annaga u nasab sheeganayno oo nala dhaltayba haddayba meelaha ka dhow yihiin oo si deg deg noogu iman karaan, waaba ma garanaysaa dhiiragelin iyo gubaaban weyn bay noo tahay. Kole waxaan malinayaa nin walba wuxuu ka hadlayaa aagga uu ka warqabo asagu. Meesha magaalada aan deganahay sida dhulka u sheegtayba ninkaas ayaa ka warbixiyey. Anigu waan u yeeray uun duldulmari wax yari baraan ku dardari. Magaalada horta waa magaaladeeni, inagoo dhan baa wadale. Haddii heerka aan sheegayna aynu wadannahay, inagoo dhan baa wadale. Ha ahaatee annagu waxaanu nahay boos celis. Maanta haddaanaan tobanka naga joogin maydaan timaadeen. Geela dhaqdaaqay iyo qolakoo dhalinyaro joogto iyo balaayo wadeegaysa arki lahaydeen, huf maad ku mari lahaydeen. Inay weynaato oo ma garanaysaa wax walba laga helo oo horumar lagu sameeyana, annaga tobanka annaganu ma awoodno. Anigu waxaan ka soo guray amo meesha la yidhahdo, 25 sana deganaa miya. Guryo fiican baan ka dhistay, carruurta uga dhistay, dukaamo waaweyn baan ku leeyahay, waa la yaqaanaa. Waraan ka qotay sidii herwaamahan, waro waaweyn ka qoday, boosas baan leeyahay, dad baan la macaamilmi jiray, waddan baan isku xidhnayn. Waan ka soo guuray. Horta ninka tuurguda iga jecel maba jira baan malinaya, sababtoo ah waxaasoo dhan intaan ka soo dhaqaaqay haddan taagna anoo bac ku jira.
Meella waxaa lagu soo hirtaa runtii oo la yimaadaa markay ka jiraan facilitieskii loogu talagalay ee bini aadamku uu ku noolaan lahaa, oo biyuhu uga horreeyaan, oo waxbarashadii ay uga horreyso, oo caafimaadkii uga horreeyo. Waxaasoo dhanna qof shakhsi ah waa adag tahay inuu qabta ama koox yaroo isu timid wax waa qaban karaan, laakiin waa shaqo dowladeed oo dowladdu u badan tahay inay qabato. Dowladduna waxay wax ku qabataa inta badan inaad adigu dee Hadda kuuraa laga sheekeeyey, kuuraha magaalada in la keeno oo ay badato kuuraheedu. Hadda waxaa laga yaabaa inay 500 oo tahay kuure ama ka yarba. Ugu yaraan 1000 hadday noqoto iyo 2000. Hadda sub location baa layidhi weeye, hadda location baa loo dallacsiiyey oo upgrading baa lagu sameeyey. Waxay ku xiran tahay marka inay hesho dhaqaalaheeda iyo resourceskeeda iyo budgetkeeda. Waxay ku xiran tahay locationku Tuurgudda wuxuu ku xiray inta vote ka soo dhacda, ila dowladda way u xisaabsan tahay imise cod baa Tuurgudda ka timid. Haddii la dhaho 2000 oo cod baa ka timid, haddee wax badan bay heli, budget bay heli, chiefaf kale heli, dhaqaalay heli, developments iyo horumarin bay heli kale. Marka qodobka ah runtii in kuuraha la keeno Tuurguddo aad bay muhiim u tahay oo qof walba u keeno, oo xataa ka sarif yaalla in halkan la keeno aad bay muhiim u tahay. Waxbay u qaban oo macnay u samaynaysaa dowladdana, waxbay u samayn dadkana, waxbay u samaynaysaa jooga oo dee horumar bay ku heliyo, development bay ku heli. Wixii kale ee dadka walaalahooda ama Nairobi ha joogeen ama ka shishaba ha joogeene jirana, de wixii loola yimaadee la dhaho hawshaasaa naga qabya ee noo dhammaystira, waxaa laga yaabaa inay iyaga laftoodu ay dee markaa ay ku dhiiradaan oo ay soo dhammaystiraan. Waxaana ay samaysana waxa ii qabo ii dhammaystira hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka runtii lafteeda dad badan hadda waxaa jira oo nala socday raba inay kuuraha xataa soo bedeshaan, halkan ku bedeshaan, ku qortaan. Ma aqaan in laga jaraya hadda kuurihii halkan, maadaama uu socdo weli hadda process ku socdo, bisha waqtigiina uusan dhammaanin. Iyada lafteeda dadka hadda in maanta loo bedelo haddii halkan ka jirto, haddii kalas ya iyo dad cusub oo socdaba in loo bedelo, hadda loo qoro hadday joogaan oo vote registration hadda hadduu ka socdo, iyada lafteeda waan u baahannahay. Dadka reer guriguna dee inay noo dambeeyaan ma rabna, waxaan rabnaa inay noo horeeyaanoo bal ay hadlaan iyaga laftoodu. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Guntii iyo gunaanadkiina waxa uu ku soo dhammaaday shirkani jawi degan iyo guul, iyadoo waxgaradkii ka qayb galay kulankani ay sheegeen in kuurahooda ay siin doonaan siyaasiga ama weriye Maxamed Cadow oo beesha Maqaabul usoo xulatay inuu u tartamo kursigaasi ismaamulka Wajeer. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina.